Sida aad dhegeystayaal la socoteen, barnaamijyadeennii joogtada ahaa ayaanu ku guda jirnaaye. Waxaa haatan inagu soo maqan barnaamijkeenii Afka Hooyo ka Baro Madasha Furan. Waxaa inoo soo diyaariya nalana socodsiiya Xasan Carab.
Afka Hooyo ka Bara Madashada Furan. Kulanti wanaagsan mar kale, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Afka Hooyo ka Bara Madasha Furan oo toddobaad walba aad kala socotaan Madasha Furan, Alberta, British Columbia, maalmaha Sabtida iyo Axadda. Sidoo kale waxa aad nagala socotaan baraha bulshada sida YouTube-ka, Facebookka, TikTokka, Instagram-ka. Ahey, sidoo kale toddobaadkii aynu soo dhaafnay waxaan idinla wadaagnay xarfaha Soomaaliga ee 26-ka xaraf isku ah, 21 shibanaa, shan shaqala, siday u kala horeeyaan iyo sida xarfaha erey looga dhigi karo. Tusaale, xarafka ba oo kale soo qaadan, haddaan soo qaadanno, aan soo qaadan karnaa shaqal dheer iyo mid shaqal gaaban ah. Haddii ba lagu daro laba xaraf oo mid shaqal yahay sida u, midna shibano yahay sida na, waxay noqon eray buuxa oo ah bun. Bun waan wada naqaanaa, xera erey buuxa weeye marka ba, u iyo na laysku daro. Waa saddex xaraf, laba shibane iyo hal shaqal. Hadduu isla shaqalka u oo shaqal dheer ah lagu daro iyo shibanaha na, waxa uu noqonayaa buun. Buun waxa weeyaan dadku si qoloba u taqaano, af Soomaaligu waa iska badan yahay oo gobol walba nooc buu u yaqaanaa, laakiin ba iyo laba u iyo na mar laysku daro waa buun. Waa buun, waa waxan la afuufo. Wax waa laba eray oo isku xarfo ka kooban, hase ahaatee mid waa shaqal gaaban halka kan kalena uu shaqal dheer yahay, sidaasna uu macnaha ku kala duwan yahay. Waxaa xusid mudan in afka hooye leeyahay xarfo isku dhigaal ah balse kala dhawaaqid ah, sida beer iyo beer. Beer waxay noqonaysaa ba iyo laba iyo shaqalka dheeroo ee ah iyo ra, waa beer. Haddana haddaan sidhaa beer sheeg, beerka caadiga ah ee xoolaha amaynu cunno quraacdii oo kale, waa isku dhigaal laakiin waa kala dhihid. Ama sida inan iyo inan. Inan waxaa xarafka i iyo na oo shibana ah iyo a oo shaqala iyo na oo shibana ah, waa afar xaraf. Inan iyana waa intaa in leeg, waa isku dhihid kala dhihid, isku dhigaal kala dhihid weey. Xarfahani iyo kuwo kale oo la mid ah waxa aan ku baran doonaa haddii Eebba idmo casharada soo socda mustaqbalka dhowaan. Balse cutubka labaad ee Afka Hooyo ka Bara Madasha Furan waxa aan ku soo qaadanaynaa Ilaahay idankiis xarfaha sida la iskugu xidho ama la isugu xidho oo weedh ama weer looga sameeyo ay u noqdaan. Halka aad weli nagala socotaan waa barnaamijkii Afka Hooyo ka Baro, warbaahinta Madasha Furan oo aad ka dhegaysataan Edmonton, Alberta, Burnaby, British Columbia, Canada iyo baraha bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, TikToka iyo Instagram-ka. Ku soo dhowaada cutubka labaad ee Afka Hooyo ka Bara Madasha Furan. Sidaan horay afka ugu dhuftay, cutubkan waxa aan ku eegayaa sida erayo la isugu xidho oo ay weedh ama weero u noqdaan.
Marka hore waa in aan isla fahanaa erey si aan weedh ama weedho uga dhigi karno. Waana tii aan bun iyo buun ama beer iyo beer kor ku soo xusnay. Intaas kadib waa in aan weedha isla garannaa. Weedh waa eray la isku geeyey oo micno buuxa sameeya. Haddii laba eray ama saddex ama afar aad isku geyso aysan micno samaynayn, weli waa eray, ma ahan weedh. Bal tusaale ahaan, baldhan, gal, xir iyo rar wax macno ay samaynaysa ma laha. Bal, dhan, gal, xir iyo rar waa lix eray oo aan micno samaynayn, halka halka eray ee keliya uu micno samaynayo mar laba ama saddex iyo ka badan. Sidaas darteed erayo la isku geeyey oo dhan micno ma samaynayaan. Waxa weedh noqon kara micno samaynaya waa erayada la isku geeyey ee weedha samaynaya. Aanu tusaale ahaan ku soo qaadanno. Kow, iridda, iridda fur. Iridda waa albaabka fur, waa albaabka fur. Iridda fur waa albaabka fur. Waa laba eray oo magac iyo ficil ka kooban, marka laysku geeyana macna samaynaya. Waa albaabka fur ama iridda fur. Iridda ama albaabka haddaba midka aad isticmaasho waa magaca, sida iridda guriga ama iridda gaadhiga, garoonka iyo wixii la mid ah. Tusaale laba, bishu maanta waa 25. Erayadan waxa ay ka kooban yihiin lix kala ah, lix eray oo kala ah. Bisha maanta waa 25 oo marka la kala googooyo erayadan marka ay idigteen waxa ay noo samaynayaan, markaad eegtaan waxa ay noo samaynayaan micno buuxa oo sheegaya taariikhda maanta. Bishu maanta waa 25, waa taariikhda maanta, waa erey buuxu noqonayaa. Erayadan haddii aan qaar ka tagno, weli waxa ay samaynayaan micno buuxa ayay samaynayaan, kuwaas oo ka duwanaan kara micnaha hore ama weli mid kale ah. Tusaale, waxa aad ka reebtaa ereyga maanta, maxaa kuu soo baxaya? Bishu waa 25 oo la macno ah weerta hore ee aan haysannay ee ahayd bishu maanta waa 25. Haddiise aad ka tagta bisha, waxaa kuu soo baxaya maanta waa 25. Weertan ma aha, weedhani ma aha mid buuxda na, maxaa yeelay ma cadda wax 25 ah. Inkasta oo af ahaan fahan uu jiro in aad taariikh maanta aad ka hadlayso, haddana qoraalku kuma caddo wax 25 ah. Haddana waxa aad ka reebtay laba eray ee ugu horreeyey oo ah bisha iyo maanta, waxaa kuu soo baxaya 25. Dee 25 markaa tiro caadi oo keliya unbay noqonaysaa. Weedhan ma aha mid buuxda, maxaa yeelay ma sheegayso wax 25 ka ah. Ma daqiiqada saacaddiiba salaaddii maqrib ka hadhayba, ma 25 daqiiqo salaaddii maqrib ka hadhayba, mise waa kuwo wakhtiga baarkinka uu kaa dhacayo, wakhtiga meesha gaadhiga aad ku baarkin garaysid, ilaan time baa lagu qaataa moogtahay, waxaa laga yaabaa in wakhtigii kaa dhacayo. Mise wakhtiba ma ahane, waa maalmaha bisha halka ay marayaan oo waa maalintii 25aad, mise waa adiga da'daada. Socotaan waa madasha furan, barahana bulshada ah, Instagramka, Facebooka, YouTube iyo TikToka. Maanta halkaasuu cashirkeenni inoogu joogayaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Toddobaadka dambe iyo cashir cusub iyo hawladuuno cusub. Aniga iyo asxaabtayda Jaamac Farasle oo farsamada inoo hayey iyo Axmed Baashe oo isna nagala qayb qaadanayay, dhammaantayba waxaanu idin leenahay Sidaa iyo nabadgelyo.